Sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo xuduudda ay wadaagaan Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafay kasoo tallaabay deegaan la yidhaahdo Durdur oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana xuduudda ku yaala. Waa ciidamadii hore oo la dagaalami jiray ciidamada Canfarta ee ka dagaalama dalka Jabuuti, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin intan ay ku soo aadeyso xilli dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka uu gaaray halkii ugu sarreysay. Haddaba dhowrkii saace lasoo dhaafay maxay yihiin ciidamada soo gaaray magaalada Saylac? Muxuuse yahay kulankii xalay ka dhacay magaalada Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Awdal? Sida ay tilmaameen warbaahinta gudaha deegaanada Somaliland, ugaaska guuda beelaha Ciise ayaa amar ku bixiyey in guud ahaan lasoo afjaro ciidanka beesha Samaroon ee dagaalka kula jira beesha Ciise. Tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo 2 toddobaad ka hor ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen hablo Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Ciise, kuwaasoo la sheegay in la qabay. Labada gabdhood ee kufsiga loo geystay waxaa la sheegay inay kufsadeen ku dhowaad toddoba nin oo saddex ka mid a ay yihiin askarta Somaliland, halka inta kalena ay yihiin rag maleeshiyaad ah oo u dagaalama beesha Samaroon. Falkaasi wuxuu ka caraysiiyey beesha faca weyn ee Ciise, waana tan keentay in ay yidhaahdaan waxaan u argudaynaa hablihii sida foosha xun loola dhaqmay. Sidaasi lamid ah, dadaalo la doonaya in lagu xalliyo arrintaasi islamarkaana lagu soo afjaro ayaa guuldaraystay. Dhammaan dadaaladii xalka loogu raadinayay waxay ahaayeen kuwo la rabay in lagu baajiyo dagaal halkaasi ka dhaca, laakiin sida aan hadda xogaha ku heleyno, dhammaan dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo aan rumoobin marka laga hadlayo dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Dagaalka u dhexeeya beelahan walaalaha ah ood wadaagga ah ee wadadega ee Ciise iyo Samaroon hadda waxaad moodaa inuu xuduudda ka tallaabay oo uu gaaray halka ugu sarreysa, taasoo ah in la beegsado dadka barmigeedada ah. Haween ayaa la kufsaday, carruur ayaa laga gubay guryihii ay degganaayeen, waana wax ka mamnuuc ah dagaalada sida inta badan lagu yaqaano, sida uu sheegay mid ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland. Odayaal dhaqameed magaalada Jigjiga ka baxay habeennimada xalay ahayd ayaa saaka aroortii waxay gaareen magaalada Hargeysa si ay kulan ula qaataan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidaan xogaha ku hayno islamarkaana wararku ay tilmaamayaan, odayaashaasi waxay rabaan in xal waara laga gaaro colaadda halkaasi ka taagan. Ka hor inta aysan la kulmin Ciro, waxay la kulmi doonaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo beesha Samaroon ka soo jeeda, waxayna kala hadli doonaan sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, islamarkaana miiska wadahadalka ay ugu soo laaban lahaayeen dhinacyada saameynta ku leh colaadan muddada halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadyo ka hor u sheegay wasiirkiisa arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug in ay tagaan furinta, islamarkaana ay soo afjaraan cid walba oo lagu helo in ay ku lug leedahay dhacdooyinada halkaasi ka jira. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin haddii aan la helin xal deg deg ah oo arrinka lagu soo gebagabeeyo, waxaa dhici doona wax ka foolxun wixii ay ku dhaqaaqeen ciidanka Samaroon. Ciidamadan hadda ka soo tallaabay, sida aan warbixinta horeba idinkugu sheegay, xuduudda Awdal iyo sidoo kale Salel, dad badan waxay aaminsan yihiin inay hordhac u yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, kuwaasoo loo diyaarinayo inay qaadaan weeraro culus oo ka dhana ciidanka Somaliland. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta kula hadlay maalinimadii shalay ahayd magaalada Heemaal wuxuu yidhi: "Dagaalka toos waxaa ugu soo biiray reer Sheekh Isxaaq. Waa inaad isdifaacdaan oo aad iska celisaan cid walba oo dagaalka idinku soo qaaday, ama waa inaad isdhiibtaan." Isagoo hadalkiisa dabcan uu ku soo aadayo farxumeynta gabdhaha loo geystay iyo sidoo kale dhacdooyino kale oo la xiriira in la gubay guryo ay dad rayida deganaayeen, beero inta badan ay ka baxaan basasha iyo baradhadana dab la qabadsiiyey. Xuduudda u dhexaysa Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya hadda waxay noqotay qulqulatooyinka ugu badanna ay ka soo tallaabaan, waana midda keenaysa in hadda la arko in dhinacyadu ay isku tafaxiidanayaan in dagaalku uusan qaboobin. Bil ka hor Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, wuxuuna kala hadlay sidii xal waaro laga gaari lahaa xiisadda. Laakiin ilawareedyo waxay tilmaameen in suldaanku uu si cad u sheegay in xilligan aysan macquul iyo munaasab toon ahayn in dagaaladaasi lasoo afjiro, isagoo taa beddelkeeda ku nuxnuxsaday in aysan u dulqaadan doonin dulmi uu sheegay inuu ka imaanayo dhinaca beesha Ciise. Beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laftirkeedu tiro dhowr jeera isku dayday sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaha soo laalaabtay, laakiin siday hadda u muuqato, yacni xiisaddu ma ahan mid qaboobaysa ama mid sidaa lagu soo afjari karo, sababtoo ah dhinacyadu howlgallada ay sameynayaan iyo hub uruursiga ayaa ku tusinaya inaysan.
Sheekadu fara ka qodnayn, islamarkaana ballamo kale la galay si ay halkaasi diriirta uga sii socoto. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Waxaa og tihiin intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan ba yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dadbanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka wakhtigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu nagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Markaa marka hawsha la isku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbeydilaysay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegin, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa loo soo bandhigaya dadka.
Waa arrin fiican wey, wasiir. Markaad eegto wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay dee marka qaranka Somaliland o dhan la eego wasaaradda ugu miisaanka weyle haddii amni iyo arrimo gudeed tahay. Rag waaweyn oo qarankan magacyo kulana waa soo mareen wasaaradda arrimaha gudaha. Adigu Cabdalla ahaan, adoo dee maayarna soo noqday oo gobol weyn maayar ka soo ahaa, waxaad noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la aqoonsan yahay wasiir ka noqda. Dareen noocay ku samaynaysaa? Maxaad dareentan wasiirada kaga duwan tahay?
Horta xilka waa lagu kala nasiib badan yahay. Sida aad u sheegtay, rag nabadgelyada waddankuun meel halisi taala loo magacaabay baa jiray oo imkaaniyaadka maanta aanu haysana aan haysanin, ilaa hubka dhigistii, ilaa intii ka dambeysay, ilaa qarankan uu istaagayay. Ragga magac badan leh, waddankan madaxweyneyaal ka noqday, waddankan wasiire ka noqday, waddankan xeelad badan ka noqday ayaa soo maray, oo maanta badankoodii intoodii badad way noolyihin, waana wada garanaysaa. Madaxweyne nabaal bay noqdeen, wasiire waaweyn bay noqdeen, siyaasiyiin bay noqdeen, guddoomiyayaal xisbiyaal bay noqdeen. Marka wasiirkii ugu dambeeya ka tirsadee saaxiibkii iyo abtigan kaabtoge Maxamed Kaahin oo mujaahid ahaa, wasiir daakhiliye ahaa, maantana guddoomiye xisbiya. Madaxweyne Muuse Biixode madaxweyne noqday, Axmed Saamiiro nool, Gaboose oo dhakhtar ahaa, rag fara badan badan oo qiimo leh ayaa runtii soo maray. Qofba meel buu soo gaadhsiiyey.
Faratoon.
Taariikh waxaana Faratoon oo maanta baarlamaanka jooga, Ismaaciil Aw Cusmaan, Ismaaciil Yare, Cabdilaahi Ciro.
Aad buu badan yahay. Adu waa fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin badankooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, way nool yihiin. Qofba stageku ka soo dhaqaajiyey waan garanayaa.
Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan, qarankana way soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay mala waxaad ku yara sii badantay. Waxaan la kulmay inay ka mid ahaado wasiirkii daaqiliga noqdo, aniga wasiirada fara badan imika jooga ku soo beegmay markii Somaliland la ictiraafsaday. Waxaan isleenahay waxaan ola nasiib noqnay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aadna waan ugu farxsanay.
Waa record.
Ciro.
Adu waa fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin badankooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, way nool yihiin. Qofba stageku ka soo dhaqaajiyey waan garanayaa.
Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan, qarankana way soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay mala waxaad ku yara sii badantay. Waxaan la kulmay inay ka mid ahaado wasiirkii daaqiliga noqdo, aniga wasiirada fara badan imika jooga ku soo beegmay markii Somaliland la ictiraafsaday. Waxaan isleenahay waxaan ola nasiib noqnay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aadna waan ugu farxsanay.
Waa record.
Ciro.
Adu waa fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin badankooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, way nool yihiin. Qofba stageku ka soo dhaqaajiyey waan garanayaa.
Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan, qarankana way soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay mala waxaad ku yara sii badantay. Waxaan la kulmay inay ka mid ahaado wasiirkii daaqiliga noqdo, aniga wasiirada fara badan imika jooga ku soo beegmay markii Somaliland.
La ictiraafsaday. Waxaan is leenahay waxaan ola nasiib noqnay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aadna waan ugu faraxsanay.
Waa record.
Ciro.
Adu waa fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin badankooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, way nool yihiin. Qofba stageku ka soo dhaqaajiyey waan garanayaa.
Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan, qarankana way soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay mala waxaad ku yara sii badantay. Waxaan la kulmay inay ka mid ahaado wasiirkii daaqiliga noqdo